Wasiiro, abwaano iyo fanaanka qaran Salaad Maxamed Shardi Salaad Derbi ayaa waxay ka qeyb galeen munaasabadda furitaanka beerta nasashada ee Midnimo ee Dhuusamareeb. Warkan magaalada Dhuusamareeb waxaa kasoo diray wariyaheena Cabdulaahi Warsame Roble.
Madashan oo muujinaya markhaatiba u ahayd horumarada ganacsiga ee deegaanka ka hirgalay sanadihii dambe iyo sida ganacsatada ugu dhiiran tahay maalgashiga deegaanka, oo lagu daahfurayay mid ka mid ah mashaariicdaasi oo loogu magacdaray Beerta iyo Hoolka Midnimo, waxaa kasoo qayb galay wasiiro, xubno ka tirsan baarlamaanka Galmudug, maamulka gobolka, kan degmada, madaxda golaha abwaanada Soomaaliyeed iyo fanaaniin caan ah. Qaar ka mid a ganacsatada Galmudug ee mashruucan hirgelisay ayaa sharaxday kaalinta ganacsatada laga rabo inay qaataan iyo sida mashruucani uu hana qaadayo.
Waxaan rabnaa bajetka koowaad ee hoolkan waan baraweynay, dadweynaha baahideeda waan aragnay. Waxaan rabnaa ganacsiyo kan ka qurux badan. Waa maqasheen beerta nabadda iyo beerta saas iyo beerta Dhuusamareeb.
Waxaan leeyahay kusoo dhowaada hoolka iyo hoteelka iyo restaurantiga Midnimo, oo ah mid aan runtii isleeyahay waxbuu kusoo kordhi doonaa deegaanka, waktiga adag oo ku soo aaday dhismihiisu iyo baahida loo qabay.
Gudoomiye ku-xigeenka caasimadda Cabdiqani Timajirac iyo qeybo ka mida kasoo qaybgalayaasha ayaa iyaguna hadallo dhiirigelina goobta ka jeediyey.
Marka waxaa loo baahan yahay huteella in laga dhiso Dhuusamareeb. Waxay u baahan tahay in hoolal noocaan oo kala shira lagu qabto laga dhiso. Weliba hoolkaanu ugu badnaan wuxuu qaadaa 400 oo qof ama 500 oo qof markay ugu badato, laakiin waxaan rabnaa 5000 oo qof hool qaada in naloo dhiso oo ganacsatadu noo dhista, iyaduna ka faa'iidaan, annaguna ka faa'iidno.
Galmudug caruurteeda, hooyooyinkooda, bulshadeedu way booyeysaa, waxayna u booyeysaa midnimo. Waxay tabayaan dadkii dadkan hormuudka u ah, siyaasi lahaa, culummo lahaa, waxgarad lahaa, ganacsato lahaa, inay ka seexdeen.
Waa magaalada aan ku faano ee Dhuusamareeb ama Dheemareeb ama Dheema City, midkii la raba baa la yidhaahdee. Runtii quruxdan iyo wanaaggan dad baa ka soo shaqeeyey, waqti dheerna geliyey, qarash badanna geliyey. Keliya caawa halkan waxaan u taaganahay inaan u hambalyayno.
Ku-xigeenka golaha abwaanada Soomaaliyeed, Abwaan Xirsi Maxamed Weheliye Xirsi Dhuux, ayaa ganacsada Galmudug ku dhiirigeliyey in ay deegaankooda kusoo laabtaan oo ay dhaqaalahooda halkan ku maalgeliyaan.
Kani waa gobolkaygii, kani waa gobolkaygii geyiga aanu jeclaa. Kani waa gobolkaygii goortoo fiid ah Khamiisa guulla igu dhalsho aniga laygu gardaadshay. Kani waa gobolkaygii hooyaday gacalo garada iigu lisaysay. Kani waa gobolkaygii aabbahay Gargaduud geela aan ugu raacay.
Gudoomiyaha gobolka Galguduud Axmed Cali Jimcaale iyo wasiirka amniga Galmudug Saadaq Sheekh Yuusuf ayaa madasha hadal ay ka jeediyeen ku daafuray mashruucan oo ay ugu yeereen mid ka mida guulaha ganacsi ee la gaaray.
Dhammaan ganacsatada Soomaaliyeed, gaar ahaan gobolkan u dhalatay ee jira dalka iyo dibadda meel kastoy joogaan, waxaan leenahay dhaqaalaha aad gelinaysiin dalalka shisheeye oo laga yaabo berri in laydinka tarxiilo, dalkiinna geliye, deegaankiinna geliye.
Ganacsatada furtay hoolkan Midnimo oo qaaway aan halkan xarigga uga jarnay ee wax badan ku soo kordhiyey gobolkan, mahadcelin ayaan u gudbinaynaa, ayadoo ganacsatada gobolkan Galguduud ay wax fara badan hadda hore soo qabatay ama Mudug ayay si gooniya ay caaway farxaddan ay u sameeyeen aan uga mahad celinaynaa.
Magaalada Dhuusamareeb oo caasimad u ah Galmudug ayaa koboc wanaagsan ka samaysay dhanka dhaqaalaha, iyadoo ay dib u soo laabteen in badan oo ka mid a ganacsatada oo bilaabay in ay magaalada dhismayaal ka hirgeliyaan. Cabdulahi Warsame Roble, Somali News TV, Dhuusamareeb.